Maxkamadda Racfaanka ee gobolka Galgaduud ayaa maanta mar kale waxay dhegeysanaysaa dooda ku saabsan dhegeysiga dacwadda racfaanka ee loo haysto rag lagu eedeeyey dilka naxdinta lahaa ee lagu dilay hooyo iyo saddexdeeda gabdhood, kuwaasoo bishii hore lagu dilay deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud. Eedeysanayaasha oo saddexa ayaa horey maxkamadda darajada hoose ugu xukuntay midkiiba 5 sano iyo 3 sano oo xabsi ah, taasoo dhalisay carro iyo muran xooggan oo ka dhex abuuray bulshada, maadaama dad badan ay u arkeen in xukunkaasi uu aada ugu hooseeyey dembiga culus ee la galay. Maxkamadda racfaanka ayaa maanta mar kale sii wadeysa doodda iyo dib u eegista ku saabsan kiiskan si ay u qiimayso habraacyadii iyo cadeymaha la horkeenay maxkamaddii hore, iyadoo dhinacyada dacwadda la siiyey fursad ay ku soo bandhigaan doodda iyo racfaankooda. Doodan iyo dhegeysiga kiiskan ayaa waxaa ka qaybgeli doona xubno ka tirsan maamulka gobolka, saraakiil ciidan, ehelada dhibanayaasha iyo qoysaska dhibanayaasha. Kiiskan ayaa noqday mid si weyn ay ula socdaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada ku dhaqan Galgaduud, maadaama uu ka mid yahay dhacdooyinkii ugu murugada badnaa ee sanadka la diiwaangeliyo. Garsoorayaasha maxkamadda racfaanka ayaa la filayaa inay go'aan kama dambeys ah ay soo saaraan maalmaha soo socdo, markay dhegaystaan dhammaan doodaha dhinacyada iyo cadeymaha cusub ee la horkeeni doono.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.